Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Halkaas asaga iyo Abiye wadahadal ayaa oga socda. Wafdi ayuu soo diray, wafdigana waxay soo aadeen dhinaca iyo magaalada Muqdisho, waxayna la kulmi doonaan madaxda dalka Soomaaliya ugu sarreysa. Turkigu waxay rabaan Etoobiya iyo Soomaaliya inay heshiis ay dhex dhigaan oo xaaladooda halkaa lagu soo dhameeyo. Qodobkaas si fiican ayaan u dulteginaa. Canfartii mar kale abaabul xoogan ayay wadaa, kaasoo ay rabto in ay Soomaalida weerar ku qaato. Ciidamo aada u fara badan furimaha hore ee dagaalka ayay kusoo daadguraynaysaa, ciidamo fara badanna tababar ayay usoo xidhay. Magaalooyinka saddexdahaa ee Candhuufo iyo Garbaciise iyo Cadayti waxay ku samaynhayaan dibudaagameyn, dad fara badan ayay keeneen oo ay leeyihiin dhulkayna iyagu leeyihiin ay sheegan doonaan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho ee qaraxii ka dhacay saameyn aada u fara badan ayuu ku reebay, saraakiil fara badan ayaa qaraxa loo xidhay. Sidoo kale taliyaha NISA oo rag dhalinyaro dhar cad ahaa magaalada ka warwar doonayay xilkii ka qaaday, xilkoodii waxaa lagu amray inuu dib ugu soo celiyo oo shaqadoodii ay dib dambe u guntaan, walow laleeyahay ragga sida ugu dhaqsiyaha badanba isla xalay waa lagu soo celiyo, shaqadii saaka way u bilaabatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa Rabbi hadduu idmo muuqaalkeena. Saaxiibkay Gooni ayaa ila jooga oo isha soo mariyay. Gooni, soo dhowow.
Waa dhowa, maad waa mahadsan tahay.
Aan ku bilowno wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Etoobiya ku sugan yahay, 3 beri buu joogaa. Halkaas waxaa ku dhex marahaya dood oo ayaga Soomaaliya rabay in lagu heshiisiiyo. Turkigu Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba saaxiib buu leeyahay, danihiisa gaarka ayuuna ka dhex arkaa, mana rabo inuu midna u heeliyo, walow aan ognahay Turkiga iyo Soomaaliya inay heshiis dhinaca amniga oo badda ay kala saxiixdeen. Ciidamadii Turkiga ee badda maraakiibtaha inay soo dhaqaaqeen oo la keenahayo xeebaha Lughaye iyo Awdal, gebi ahaanba xeebaha Soomaaliya inay kontarooli doonaan. Balse Itoobiyana halkaas ayay sheeganaysaa oo waxay rabtaa in iyaduna xeebaha ay tagto. Turkigu ma rabo Etoobiya in ay iska hor imaadaan, wuxuu rabaa si nabada in ay Etoobiya Soomaaliya ay ku kala baxaan. Maanta waxaa laleeyahay wafti buu diray, noo falanqe.
Mahado, horta markii si u fiiriso, wasiirka arrimaha dibadda maalintii afaraad ayuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, waxayna kulamo kala duwan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ayagoo markaasi dhowr maroo kala duwan warar ay kasoo baxeen. Warkii ugu dambeeyana wuxuu sheegayaa in wax badan ee dowladda Etoobiya ogolaatay, oo ay kamid tahay in madax banaanida Soomaaliya aysan ku xadgudbin, inaysan Somaliland aqoonsi sii karin, heshiiskan waditaankiisana ay sii joojiso ilaa iyo amar dambe oo markaasi dowladda Soomaaliya ayay soo fariisanayaan. Teeda kale, waxaa loo sheegay inay ka laabtaan heshiiskii dulmiga ahaa ee markaasi ay la galeen Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Marka dowladda Turkiga waa run, labada dhinacba saaxiibay la tahay, waxayna doonaysaa labada dowlad inay isku hayso, iyadoo saaxiibna la ah, dhibaato iyo dagaalna uusan ka jirin, inay labadaba ay heshiisyada kula jirto usii dhaqan geliso. Turkiga oo kale, nimanka Etoobiya oo kale waxay kula jirtaa heshiisyo oo shirkado badan ayaa looga furay gudaha dalka Etoobiya oo ay ka maalgeliyeen. Waxaa kaloo jirto in Soomaaliya heshiis amniga 10 sana ay la galeen, shidaalna ay ka qodayaan. Marka labada dowladood ee midna amniga kula jiraan, midna heshiis kaloo ganacsi ay kula jirto, inay isku hayso ayay doonaysaa. Marka waxay leedahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee dalka Etoobiya labadooda inaan kulan siino magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaan dooneynaa. Halkii labadooda sare arrimo dibadeed kasoo laaban lahaayeen, waxaan dooneynaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay tagaan halkaasi, heshiiska kafoolkafoolana uu dhaco. Inta ka horeysana Abiy Axmed oo Soomaalida madax banaanimadeeda qiro, heshiiska uu ka laabtana inuu qiro. Labadaas marka le kadibna wadahadal dhanka badda ah ama meesha deked laga sii lahaa in laga wada hadlo. Arrintaas waxaa leeyahay Abiy Axmed uu ogolaaday wax walba ku qancintiisana muddo ay ku qaadatay, muddo 4 maalmood ah ayay ku qaadatay. Intaa marka laga soo reebo, waxaa la diray xogayaha arrimaha dibadda markaasi dhanka iyo Turkiga ayaa loo diray dhanka iyo magaalada Muqdisho, wuxuuna la kulmay Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Xogtii iyo arrimihii lasla afgartay iyo warqadihii iyo cadeymihii saxiixdii ayuu u geeyey, wuxuuna yidhahday dowladda federaalka Somalia arrintaa kasoo tala bixiso, hana kasoo jawaabto. Wasiirka arrimaha dibaddana codsigaas ay wataa, arrintana halkaas ay mareysaa. Marka xogta loo gudbiyana Xasan Sheekh Maxamuud oo la wadaagi doonaa go-aanada dowladda Soomaaliya kasoo baxa, kadibna waxaa loo diri doonaa dhanka iyo Turkiga jawaabtii rasmiga ee kasoo baxda. Labada dhinacna halkaas ayaa wadahadal uga bilaaban doona, maado.
Aada weyn, Gooniyow. Balaan aadna dhinaca iyo galbeedka gobolka City. Mar kale waxaa laleeyahay Canfartii abaabul ciidan ayay ku jirtaa, ciidamo aada u fara badan. Waxay jaanis ku heshay intii heshiiska uu jiray inay ciidamo ay tababarato boobsiisa, waxayna kusoo daadguraynaysaa ciidamo aada u fara badan furimaha hore ee ayaga Soomaalida ay isku hor fadhiyaan. Sidoo kale waxaa laleeyahay Deegaameyn aada u fara badan ayay wadaa oo magaalooyinkii saddexdahaa Candhuufiya, Cadayto iyo Garba Ciise waxay ka wadaa dhismo, taasoo ay rabto hadhow haddii la dhaho aftibaa la qaadahayaa in ay sheegato, ay dhahdo anigu meesha waan deganin. Sidoo kale Canfartii waxaa laleeyahay jidad ayay kala xaaqisaa oo waxay leedahay aaggaana Soomaalida deganaan jirtay, kana annagaa deganaan jirnay, sifa hadhow wax uu ugu hirgalo. Canfartii waxaa laleeyahay laba kaartay wadaa. Kaarta waxay rabtaa haddii nabad ay dhacdo sidii ay magaalooyinkan ay qeyb oga noqon lahayd, iyo ciidamo ay tababaratay oo iyadana jaanis ku heshay intuu dagaalku socday tababaran karin, oo ay ciidamadii ay furma hore dagaalka ay kasta xaaladdu baraka male hadday gaadho ay rabto Soomaalida in ay kusoo weerarto. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo hadlay wuxuu sheegay heshiiskii Canfarta iyo Soomaalidu ay gaadheen weli halkiisii in uu taagan yahay, balse wuxuu sheegay rajo fiican ayaan ka qabnaa in heshiiskaas uu midho dhalo oo nimanka sidiisii loogu talagalay uu noqdo. Dadku waxay leeyihiin Mustafe su-aalaadka ayaa lagu badiyey oo heshiiska dadka ayaa weydiiya, asnana dadka ayuu iskaga difaacaya, balse heshiis meesha kama muuqdo oo Canfartu alreadyba way ka baxday oo waa tii weerartay dadka baadiya xoola dhaqataan ogeyn nin inay ka dhaawaceen. Bal noo faahfaahi.
Mahado, horta sidaa sheegto waaye, Canfartu waxay doonaysaa dhulbalaarsi ama inay dhulka Soomaaliyeed hadhow ay la qaybsadaan Soomaalida. Waxyaaba aan soconayn ayayna la wareegayaan. Waxay leeyihiin anagu dhulkan waa wada leenahay, waana deegaan markaasi la wada degnaa. Jidadkii ayay markaasi labada dhinac ka calaamadeeyeen, waxayna leeyihiin dhankaana Soomaaliya ku qoreen, dhankaana Canfaray ku qoreen. Marka meel walbaba 50-50 ay kusoo qoreen, hadday tahay Garbaciisa, Candhuufo, Cadeyd, hadday tahay 50-50 kusoo qoreen. Teeda kale intay in dhankaa kasoo tilaabeen ayay difaac ka galeen magaalooyinka meel dhowr kilomitr u jirto, oy leeyihin annaga halkaanaan magaalooyinka ka difaacanaynaa. Dagaalku inuu sii socon doono waa ognahay, Soomaalida heshiiskeedana meel ma gaari doono, dagaal ayaan ku jirnaa. Laakiin haddii lacal nagula qasbo in Soomaalida dib loo soo dejiyo, anaguna deegaameysi fara badan ayaan wadnaa, hadhowna waxay noqonaysaa inaan naloo kala qaybiyo dhulka oo Soomaalida intaas qaadato, intaana idinka qaatana la yidhahda. Taas ayaan marka anaguna ku qanacsana. Marka arrintaas waxay noqonaysaa in khiyaanadii la sheegayay ama dhibaatadii laga baqayay inay halkaas ka dhacdo, dagaalkii inuu dib u bilowday mar labaad ay sababaysaa. Cagjar wuxuu sheegay in heshiiskii wax rasmi hadda ka dhaqan galay aysan jirin, sideedina ay xaaladda weli u taagantahay, laakiin raje ay ka qabaan in heshiiskii wax uun ka dhaqan galaan. Marka Soomaalida waxaa umalaysaa inay hurudo, Canfartuna markaan wax ka dambeeya ay soo jeesanayso, ciidamana ay tababaratay, dhaqaaqyo fara badanna ay sameynayso, welina ay ku kalsoon tahay inaad dagaal geli karto. Marka Soomaalida waxay Canfartu waxay isku halinaysa waxay tahay Soomaalida kama adka wayna ogin inay guul ka keenin. Waxay isku halayna waa ciidamada Etoobiya oo marna hub ay ka helayaan, marna dhaqaale ama saanada military ay ka helayaan. Taas ayaana dhibaatada inta ugu badan iyo dhiirigelinta u keenaysa Canfarta. Marka mar walba si walba ay noqotaba Soomaalida waa isku tashan kartaa. Go-aan ayayna gaartay in dhulkaasi si toos in loogu baneeyo, deegaameysigooda rasmiga loogu sameeyo, iyo inay dagaalka galaan, wax ka dhexeeya inaysan jirin, Mahado.
Aada weyn, Gooniyow. Magaalada Muqdisho ayaa dhaweyd qarax baa ka dhacay oo saameyn fara badan qaraxa ayuu reebay. Saraakiishii halkaas qaraxa soo maray joogtayna waa la xirxiday oo xabsiyada ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa jirta rag dharcad ahaa oo magaalada ku jiray oo dhowr kun ahaa in taliyaha NISA oo qeybta NISA ka tirsanaa inuu shaqada ka fadhiisiiya, balse amar ayaa lagu bixiyey in shaqadooda uu kusoo celiyo. Waxaana leeyahay sida ugu dhaqsiya badan ayuu ugu soo celiyey shaqadii. Qodobkaas waan kusoo noqon doonaaye. Qodob kale waxaa jira aynan kusoo darsanin warkeena. Jabuuti waxaa laleeyahay dab ayaa ka kacay dhul ganacsi iyo guryo. Dabkaas saameyn fara badan buu kiciyey oo magaaladu aad ayay u gubatay. Reer Jabuuti waxay uga shakisan yihiin baa laleeyahay inay Xuutiyiintu meelaha gantaal ay ku dhufteen, walow caddayn aan lahaynin. Bal xaaladda Jabuuti.
Horta Jabuuti inta badan waxaa waaye dabkii waa la damiyey oo shalay dab ayaa ka kacay. Dabkaas kacayna waxaa leeyahay wuxuu saameeyey qeybta canshuur qaadida ee dekeda. Marka inta badan qofkii tago ayaa waxaa dareemi karo meeshaasi dekeda xoogaa magaalada way ka yar durugsan tahay, badda ayay ku dhex taalla agteeda, laakiin meelaha guryo ku yaalay iyo waxbuu saameeyey. Qaybtii laga dhisay canshuur qaadidana way gubatay, waxaana la arkaya xitaa maraakiib badda taagan oo qayb ka mid ah gubanayso. Marka way dad dabkii wixii sameeyey, wixii saameynta uu yeeshay iyo meesha sababta ku timid way sheegi waayeen. Waxaa marka ay wararka warbaahinta ay soo qorayaan in laga shakisan yahay Xuutiyiinta inay wax soo tuureen oo halkaasi ay haleeshay, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay Jabuuti ay digniin bixinaysay, dhehaysa Maraykanka waa inay tallaabo qaadaa, Xuutiyiinta annaga inoo dhaarsan yihiin, ciidamadan faraxa badan ee jooga Jabuuti Ayay diidan yihiin, sida maxaa la yihahdaa, Faransiiska, Maraykanka iyo Chineska ayaa saldhigyo ku leh. Saldhigyadaas ay marka diidan yihiin, waa in markaa laga hortagaa oo markaa nala caawiyaa si aysan Xuutiyiinta noo soo weerin. Marka Jabuuti shaki way qabtay, haddana shakigeela waxaa leeyahay in wax lagu soo tuuray ay u badan tahay. Cabsideedana way muuqataa in Xuutiyiinta Yeman xeebaha usoo dhawaadeen, weliba gantaal meel dheer laga soo tuuray inuusan dheheen, xeebaha intay usoo dhawaadeen wax kusoo rideen dekada ay saas ku holciyeen ayaa laga yaaba. Marka cabsida weli mahada way taagan tahay. Dowladda Jabuutina meel wax ku salaysa weli way la-da.
Hagaag, weli dhinaca Maraykanka iyo Jabuutiba wax ka imaada muu jiraa ficil ah?
Maya, wax ficil oo hadda tilaab la qaaday ma jirto. Dabkii una la damiyey, waana qaybta gubatan, waa qaybta canshuur qaadida ayaa laleeyahay, oo qalabkii wax lagu baarayay iyo kombuyuuteraadkii iyo wixii way gubteen. Dhanka kalena maraakiib ku xirneed ayaa iyaguna dab gaaray, walow laga gaaray oo hadda sidii 100% aysan u gubanin, haddana ololka oo baxayo aada u ololaya ayaa la arkayay. Taasna waxay leeyihin shaki weyn ayaa jira. Marka adduunyadu waa isku mashquulsan tahay. Yaman marka Xuutiyiinta joogto waxaa waye ayago cid u aabayeelayan ma lahan, cid walbay ka shakiyaan ayay markaasi garaacayaan. Xitaa Maraykan iyo Israa'iil meesha ku ogyihiin gantaalay la raadinayaan. Marka ciddii garab siisan waxay leeyihin waa ayagoo kaleeto. Marka Jabuuti caga kuma taagno, cabsidaas ay ku taagan tahay. Mar walbana waxay ku eedeysaa in markaasi tallaabo laga qaado oo Xuutiyiintaas Yeman ay wax walba dhibaato geysan karaan, oo maraakiibta badweynta marayan waa kuwa ceersanaya maalin walba, marna gantaalada ku tuuray maalin walba. Marka cabsidaas keligeed ayay qabtaa moogi, xataa lama oga inay wax soo tuureen. Waxaa laga yaabaa in dabka uu meesha ka kacay oo waxyaaba fudud intuu ka bilowdana dib u balaarta ayaa dhici karto.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo qaraxii ka dhacay ee dhibaatada faraha badan dadka shacabka gaadhsiiyey, bal Muqdisho iyo xaaladeeda.
Muqdisho horta amnigeeda waxaa la yidhi isbeddel ayaa lagu sameynaa, walow la sheegay inay gaadiidyo kale ay ku jiraan. Kismaayo iyo Muqdisho ayaa digniin laga soo saaray labadaba inay qaraxyo ka dhici karaan. Weli arrintu way taagan tahay, laakiin ciidamadu kontaroolada ayay aada u baarayaan. Waxaa kaloo jirtay in maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeeyey Sanbaloolshe inuu markaa ciidamo dharcada 1000 gaaray inuu ka joojiyo shaqada, si deg degan inuu shaqada dib ugu soo celiyo. Marka isla xalayba way howlgaleen lagu leeyahy, ciidamadii waa loo wada yeeray, dhammaantoodna shaqadoodii lagu celiyey. Kunkii dharcad ahaana maanta way howlgalayaan. Marka isbedel weyn ayaa laga yaabaa amniga Muqdisho inuu sidiis hore kusoo laabto. Muddo hal sano ah iyadoon qarax ka dhicin ayaa dhowr qaraxoo isdaba jooga ka dhaceen, waana labada bilo ugu dambeysay oo markaas laga joojiyay nimankan shaqada. Marka dowladdu waxay u aragtay in nimanka shaqa joojinteeda ay culeys ku keentay, maadaama Sanbaloolshe ciidamada shaqada ka joojiyay kuwo kale isku
Okay, Sanbaloolshe shaqada dhalinyarada uu ka joojiyey waxay ahayn miyaa dharcad magaalada iskaga jira oo aan la fahmayn, mise rag hubaysan bay ahaayeen?
Dhar cad hubeysan oo bastoolada wato waaye, waa sharciyeysan yihiin, kaarar ay wataan, magaaladeena ka howlgalaan. Cid alle ciddii ay ka shakiyaana ciidamay wacdaan, qofka waa la qaadaa. Magaalooyinka dadka dhex galaan way soo iskala ha meelaha ka sheekaystaan.
Dadka iskala sheekaystaan,
Marka dhar caddaasi wax badan oo xoga ayay keenaysaa. Marka cidda laga shakiyo la yirahdo ciddana waa looma begina, intee daba gashay gaari wacataa, isla markiiba la qaaday, ama NISA wacanaysaa ama ciidamada kale police military u yeeraysa, kadibna qofkii imi wixii laga shakiyaba isla markiiba waa lala kacaya.
Okay, Sanbaloolshe marka sababta ragga uga joojiyey maxay tahay?
Sanbaloolshe waxaa laleeyahay wuxuu rabay inuu isbedel ku sameeyo kunkaas weliba oo kuwo kale oo magacaabo oo asagu keensaday ayuu rabay inuu meesha geliyo. Laakiin de nimankan waa niman muddo soo shaqeynayo, shaqadii fahansan. Waxaa lagu yiri kuwo kale ma magacaabi kartid, nin had kadib meel wax ka bilaab aan ogeyn oo NISA la qorayna ma jirto. Marka kuwan shaqeynaya kusoo celi shaqadoodii ha wataana, mushaaraadkoodana dowladda awal bixinaysa, haddana way bixinaysaa, shaqada waa in hore laga sii wataa. Marka taas waxaa waaye Sanbaloolshe waa lagu eedeeyay, haddana uu howlgeliyey arrintan. Waa arki doonaa wax isbedelo ka yimaado mahado.
Aada u weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena oon kaga hadlaynay dhinaca iyo dalka Etoobiya oo wadahadal wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu uga socodsanaya Abiya oo raba Soomaaliya in uu ku dhedhexaadiyey Etoobiya. Sidoo kale magaalada Muqdisho qaraxii ka dhacay ee dadka faraha badan ay ku dhammaadeen iyo dowladda Soomaaliya oo arrinkaa falcelin fara badan ka samaysay, saraakiishii meeshaas sii daysana xabsiyada lagu hayo la geliyey ayaan ku falanqeynaynay. Muuqaalka noo sheeganaya, asxaabtiinana la wadaaga.